Waxaa maanta deeq raashina lasoo gaarsiiyey xarunta agoomaha ee Salaama ee magaalada Buuhoodle. Deeqdan raashinka ay soo direen jaaliyad Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka dibadiisa. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay kana warbixiyey Sheekh Cabdiraxmaan oo kamid a mas-uuliyiintii loo soo wakiishay raashinka.
Waxaan joognaa magaalada Buuhoodle, xarunta agoomaha ee Salaama. Waxaa halkan aan deeq raashina aan ugu qaybinay qoysas agoomaha magaalada ka tirsan. Insha Allahu tacaalaa waxaan gaadhsiin doonaa inta ay u gaadho biidni Illaahi kariim qoysaska magaalada. Waxay naga soo gaadhay deeqdaasi guddiga agoomaha ee waddanka Denmark, guddiga agoomaha ee waddanka Denmark oo wakiil uu ka ahaa Axmed Cawil, Axmed Cawil Cabdikariin, Axmed Cawil Dhegaweyne loo yaqaano. Waxaa naga soo gaadhay lacag dhan 1500, $1,635 oo ay ugu tala galeen in raashin loogu qaybiyo qoysas agooma ah. Waxaa ka faa'iidaysanaya insha Allahu tacaala 65 qoys baa ka faa'iidaysanaya, 65 qoys ayaa ka faa'iidaysanaya insha Allahu tacaala. Ururkan dhallinyarada ah ee isxilqaamay ee waddanka Denmark ma aha markii ugu horreysay ay xarunta deeq soo gaadhsiiyaan. Dhismaha xilliyadii ay socotay waxbay soo gaadhsiiyeen, macallimiinta mar dhexe waa soo gaadhsiiyeen. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo.
Dhanka kale waxaa iyaguna si wada jira halkaa uga hadlay Cabdilaahi Jaamac Haruun, Cabdilaahi Mu'aadin, gudoomiyaha ururka Gargaar, iyo Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle.
Badan kusoo beegatay soo diray ee u soo diray dadkii dadka ugu qiimaha badnaa oo agoonta ahaa oo sadaqadu dadkay ugu fiicnayda, aad baan ugu mahad celinaynaa. Ee walaalaha kale ee waddamada kale kala jooga na waxaan ugu baaqaynaa inay ku daydaan walaaladood. Meeshan waa meel agoontu ku badan tahay, waa meel agoonteedu aanay xad lahayn, waana meel ka fog goobaha dhaqaalaha. Marka waxaan leenahay walaalaha kale meelay joogaanba ha ku daydeen walaalahaas. Hadda waxaad mooddaa in lays ilaawo, qof waliba reerkoodii uu ku tuntuunsaday oo reerkoodii uunu eegayo. Markaana ay meesha ka baxday ciddii aan cidi u maqnayn ama agoomihii, curyaamadii, indhoolayaashii, dhagoolayaashii, dadkii dhibirka wax ka qabay, waxaad mooddaa inay meesha kasii baxayaan oo la ilaawey. Marka waxaan ku baraarujinaynaa in badan iyo in badan, waxaan ku baraarujinaynaa in walaalahaas ee kale lagu daydo, qof waliba bartu jooga iska xilqaamo.
Waxaan u mahad celinaynaa subaxan saaka ah ururka agoomaha, dhallinyarada agoomaha u kacay Denmark ee uu wakiilka u yahay Axmed Cawil Dhegaweyne, oo si fiican oo qiimo leh deeqdan noo soo gaadhsiiyey. Deeqdan agoomaha magaalada Buuhoodle saaka loo qaybinayo, baahida loo qabay waad garanaysaan waqtiga lagu jiro iyo xaaladda adag iyo abaarta iyo dhibka. Marka wakhtigeedii bay asiibtay, xilli baahi weyn loo qabo. Sadaqana waata ugu fiican, waata loogu baahida badan yahay, waana ciddii ugu baahida badnayd bay ku dhacday. Oo haddii loo ordayo aabe ama deyn qaadaya ama deeq raadinaya ama raashin raadinaya ama biyo raadinaya ama wuxuu raadinayaba, haddii uu hadda rafaadsan yahay, maxaad u malaynaysaa agoonka aan aabe u howlgala lahayn oo wuxuu raadiya?
Inay ururka Denmark ayna soo gaadhsiiyaan deeqdan agoomaha soo gaadhsiiyaan, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu uga baryaynaa in sidaa ay agoomaha ugu gargaareen in Ilaahay ugu gargaaro. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan ay u sugnaatay, iyagana waa mahad celinaynaa.
Waxaanu u mahadinaynaa oo mahad u celinaynaa nimanka fekerkooda iyo caqligooda halkaa ku keenay inay agoomaha ku ururiyaan oo wax ku taraan. Horta kuwaasaan u mahad celinaynaa. Waxaa mahad iskale oo aanu iyaguna u mahad celinaynaa una ducaynaynaa inuu Ilaahay jasaa'i ka mariyo, miisaanka aakharana u saaro wixii ay la baxeen dadka xilliga lagu jiro agoomaha u soo diray.
Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.